Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah dufcadii afraad oo maanta tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo taliyaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirashiid Sheekh Axmed. Ugu horeyna waxaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle la hadlay Korneyl Xasan Dhicisow Xasan.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dafcaddii afaraad oo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan tababar horay saddex dafcadaad hore uga soo xirtay, waad ogtahay. Maantana waa dafcaddii afaraad oo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weliba dafcadda hadda ku hortaagan way ka duwan tahay tababarka ay qaateen kuwii hore. Dafcaddan waxaa loo tababaray ciidanka daraawiishta. Waxaa lagu talagalay inay la faltamaan, ay la howlgalaan dalka dib u xidhanta ka jirta. Waxaa lagu talagalay inay militariga ka barbar dagaalamaan. Waxaa lagu talagalay inay Hirshabeelle ay wax ka qabtaan. Ciidankana waxaan leeyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u shaqaysiin dalka iyo dadka. Waxaad tababarka u qaadateen oo laydin tababaray oo tababarka laydiin siiyayey waa dalka iyo dadkiina aan u shaqaysiin. Waxaa laydinka rabaa cadowga saarna inaad ka dulqaatiin. Waxaana rajayaha inay noqon doonaan tababarka ay qaateen, tababarka la siiyaba, inay noqon doonaan kuwa dalkooda iyo dankooda anfaca. Hirshabeelle kuwa ku nasata inay noqotaan rajaynaa. Madaxweyne, hadalka ma rabo maanta inaan dheereeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin, tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, phase two-gii ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka looga xoreeyahayo, u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.